Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meesha sharafta leh nagu xiran, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Gurigani waa guri kira ah oo saddex qol ah oo goglan, maasha Allah. 600 baa lagu kiraynayaa. Waa guri yar oo qurux badan, maasha Allah. Hurdadii weyneyd, qol sariiri taallo iyo laba sariirood, maasha Allah. Sariirtii weyneyd iyo mid kale. Adoo guri yar oo kooban oo dad, maxaan ku dhaha, aroosa ama laba qof ama saddex qof ugu badnaan ayuu muqaadi karaa. Deyr yarna waa leeyahay, maasha Allah. Sacdadiin buu ku yaalaa, meel fiican buu ku yaalaa. Laba suuli buu leeyahay, alaabtiisu way qurux badan tahay iyo madbakii ama jikadii, maasha Allah, cidba say u taqaan. Waaya, gudaha ayaynu geli, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Kani waxa weeye deyrkii, deyrkaa yar buu leeyahay, maasha Allah. Inta badan guryaha goglan ee intan la eg deyr ma yeeshaan, marka kani deyr buu leeyahay, maasha Allah, haasturan keligii oo gaara waa yahay. Fadhigu, maasha Allah, fadhi qurux badan, aada u qurux badan weeye, maasha Allah. Waa fadhiga quruxda badan, maasha Allah. Tan maxaan ku alaabtiisii waxay siinaa imika roogagii waxaan u duuban oo ay duuban yihiin, maxaan ku la dhigayaa markay imika guriga la kiraysto ayuun baa la dhigayaa, maasha Allah. Waayo, daaradiisu waa caynkan, waa caynkan daaradiisu. Kani maxaan ku dhahaa waa hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd oo saddex albaab leh, maasha Allah. Qiimihiisu ma qaadasana, waa 600, maasha Allah. Waa hurdadii weyneyd, waa tan halkii kabadhadii iyo nidaamkii alaabtii halkaas ku jirtaa. Kanna waa suuligiisii, maasha Allah, suuligiisii weeye. Waa guri yar oo kooban, maasha Allah. Halkan waa hal sariira, sariir yar weeye, maasha Allah. Waayo, halkan waxaa la dhigan karaa xabad kale oo maxaan ku dhahaa firaash la iska dhigan karaa. Madbakiina waa kan, madbakhi waa kan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh, dhammaan hanti mahad Allah leh. Waayahay, kanna waa suuli kale, waa suuli kale oo babliga, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.